Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaan wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiro. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyin la xiriira kooxda Real Madrid oo ku aadan in naadigan ay qorsheynayso xilli ciyaareedka markuu soo ilaada afar ciyaartoy caalamiya kooxda in lagu soo kordhiyo. Sida shabakada caanka ee ay daabaceysa, kooxda Madrid xagaagii dhawaa suuqa ma aysan gelin, laakiin qorshahooda wuxuu yahay xilli ciyaareedka nagu soo fool leh in ciyaartoy waaweyn kooxda lagu soo kordhiyo, iyadoo macalin Zidane maamul kooxdan ay garab istaagi doonaan. Madrid qorshahooda koowaad wuxuu yahay gacanta inay kusoo dhigaan superstarka Faransiiska Kylian Mbappe. Waa arrin la wada ogyahay, waana number one targetkooda ama ciyaaryahanka ugu horreeya ay doonayaan xagaaga nagu soo foolle gacanta inay ku dhigaan. Ciyaaryahankan waxaa ka caawin karta qorshe ay kusoo qaadanayaan, maadaama uu diiday contract cusub inuu seexo, qandaraaskiisana uu ku egyahay June 2021. Kooxda Paris Saint-Germain gorgortan badan ma geli karto. Saa darteed Mbappe ayaa noqon doona saxiixa ugu caalamsan kooxda Madrid sameyn doonto xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Sidoo kale kooxda Madrid French Ligue 1 waxay ka keeni doontaa ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaara Eduardo Camavinga oo kooxda Rennes ka tirsan. 18 jirkaana Madrid waxay ogyihiin tartan culus inay kala kulmi doonaan kooxda Man United, laakiin waxay qabaan ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigi karaan oo ay 40 milyan oo euro kaga soo qaadan karaan kooxda Rennes. Saxiixa saddexaad ee Madrid qorshaha ugu jira wuxuu weeraryahanka Norwegianka Haaland oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Sidaa darteed waxaa la sheegay Real Madrid waxay heshiis la gaareen kooxda Borussia Dortmund. Ciyaaryahankan waxay kasoo qaadan doonaan xagaaga June 2022, laakiin xagaaga nagu soo foole ayay dabcan heshiis hordhac la gaari doonaan kooxda Borussia Dortmund oo laga heshiin doonaa arrinka Haaland, wuxuuna bedel u noqon doonaa ciyaaryahankan June 2022 ninka lagu magacaabo Karim Benzema oo waqtigaas dabcan noqon doono 35 jir. Sida shabakada ee sugaatay, waa qorshaha Madrid ee xagaaga nagu soo foolle ee fulin doona. Waxay ka dhigan tahay marka Haaland Madrid xagaaga nagu soo foolle iibsan doonaan ama Dortmund ay kala heshiin doonaan, laakiin wuxuu u imaan doonaa June 2022. Marka miisaaniyadda la qarash gareyn doono xagaaga dambe qayb ayuu ka yahay ciyaaryahanka Norwegianka ah. Ugu dambeyntii Real Madrid waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigaan 22 jirka Faransiiska ee daafaca ka dhila kooxda RB Leipzig, Bundesliga Jarmal ka dhex muuqda, waa ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano. Sida AS ay daabaceyso, Dayot wuxuu bedel u noqon doonaa Raphael Varane ama dabcan Sergio Ramos, maadaama Madrid isbedel dhanka daafaca u baahan tahay, xilli ciyaareedkana daafacood aad u liito. Macalin Zidane ciyaaryahankan taageero weyn u yahay. Ugu dambeyntii shabakada AS waxay sheegtay Real Madrid qorshaheedu wuxuu yahay 400 milyan ilaa 500 milyan oo euro ku dhowaad inay suuqa Yurub ku qarash galeen xagaaga nagu soo folle, maadaama labada san ugu dambeysa kooxdan suuqa Yurub ay ka gaabiyeen. Bal markaan aan soo qaadano qodob looga hadlaa waa sidee xaaladda Christian Pulisic, ciyaaryahan garbaha ka duulay kubadda uu sameeya xulka Mareykanka iyo kooxda Chelsea. Nasiib xumo ciyaaryahankan akhbaar wanaagsan kama soo yeerayso. Haatan wuxuu isaga baxay ciyaartooyda xulka Mareykanka ka hor kulanka caawa ay la ciyaareen Wales ee saaxiibtinimo. Sida haatan xaqiijiyeen xiriir kubadda cagta Mareykanka, Christian Pulisic waxaa loo diray xerada tababar kooxda Chelsea, Cobham Training, si ciyaaryahankan baaritaan dheeraad lagu sameeyo. Chelsea way soo fasaxeen bartamihii toddobaadkan si Pulisic uu dabcan xulka Mareykanka ugu ciyaaro, ciyaaryahankana daqiiqado ku filan u ciyaaro, maadaama Blues ay doonayaan Pulisic oo diyaarsan inuu kusoo laabto. Laakiin nasiib dara ninkan labada maalmo ugu dambeysay tababarka uu sameeyey kadib wuxuu ku guuldareystay tababarkii adkaa ciyaartooyda lagu xulinayo kulanka caaw inay ciyaari karaan. Waxay ka dhigan tahay marka Pulisic daawadu ka noqon doonaa kulamada Mareykanka ciyaari doonaan toddobaadkan iyo toddobaadka dambe. 22 jirkan tayada wanaagsan dhaawac dhanka muruq ayaa soo gaaray 31-dii Oktoobar markii Chelsea isku diyaarinayaan kulankii Burnley ay wajaheen. Wixii markaas ka dambeeyeyna kooxda ma uusan kasoo muuqanin. Waxaa la islaa dhaawac dhanka muruq uu kasoo kabta, laakiin nasiib darro weli waxaa muuqata Christian Pulisic inuusan soo kabanin. Macalin Frank Lampardna haatan wuxuu tirin doonaa maalmaha ciyaaryahankan uu kusoo kaban karo, balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay garoon intuu galay kuma dhaawacin Pulisic ee tababarka lagu qiimeeyay inuusan ciyaari karin, waana lasoo fasaxay. Ninkan ugu fadhiyay 58 milyan oo pound kooxda Chelsea waxay rajo fiican ka qabaan 21-ka November markii actionka Premier League lagu soo laabto, kulanka Newcastle ee la ciyaarayaan safar ay u yihiin ama ay tegi doonaan garoonka St James Park inuu qayb ka noqdo haddii ay u suura gasho. Markaan aan soo qaadano su-aal muhiim ah oo ku aadan kooxda Liverpool waxay gashay xaalad deg deg ah, ma loo ogolaan doonaa suuqa Yurub inay kasoo qaadato daafac si ay isku xaliyaan? Sababtoo Liverpool xaaladda ay ku jiraan waa mida waxba laga qaban karin. Van Dijk muddo dheer ka maqnaan doono. Haatan si lamida Joe Gomez waxaa gaaray dhaawacii Van Dijk oo kale asigoo tababarka xulka Ingiriis ku jiro, waxaana laga cabsi qabaa inta xilli ciyaareedkan ka dhiman kooxda Liverpool ka maqnaado. Saa darteed Liverpool waxay haystaa Joel Matip oo keliya, ciyaaryahan way arag oo center back oo kooxdan ku dagaalami karto, ayadoo weli sidoo kaletana Fabinho uu ka dhaawacan yahay. Problemka intaas kuma eko. Sidoo kale Liverpool waxaa bilowgii toddobaadkan ka dhaawacmay Trent Alexander Arnold oo garabka midig ka ciyaaro. Arrimahaas kaashadan awgeed Klopp kooxdiisa ma la ogolaan karaa si emergency ama deg deg inay suuqa galaan oo ay ciyaartoy soo qaataan? Jawaabta sahlan waxay noqonaysaa maya, sababtoo sharci uma yaala kooxaha Premier League oo haddii naadi ay ku dhacdo musiibo gaar waxba aysan ka qaban karin, ciyaartoy badan ka dhaawacmaan, in loo ogolaanayo suuqa inay ku laabtaan ciyaartoy soo qaataan iyadoo suuqa Yurub uu xiran yahay. Saa darteed qodobka EPL u yaala waxay tahay kooxda Liverpool waa inay ayaga isbasareeyaan oo ay dabcan ciyaarsiiyaan ciyaartoyda dhalinyarada ee sida Nat Phillips iyo Rhys Williams ka garab ciyaaraan Joel Matip. Sidoo kale markii la fiiriyo shuruucda caalamiga ee FIFA u Yaallo Liverpool muu ogolaan karaa ciyaaraha inay soo qaataan haddii shuruucda gudaha Ingiriiska ay u diidaan? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, oo FIFA sharcigeedii caalamiga u yaalay 2 sano ka hor ee gebi ahaan meesha ka saaran haddii koox musiibo ku dhacdo in ciyaartooy ay suuqa ka soo qaadan karaan. Ugu dambeyntii, kooxda Liverpool maxaa xal u ah? Liverpool keliya waxaa xal u ah inay soo qaadan karaan ciyaaryahan free agent ama koox la-aan ah oo ay dabcan isku maareyn karaan inta bisha Janaayo laga gaaray. Ciyaartooyda si bilaashka Liverpool ay kusoo qaadan karaan waxaa ka mid ah daafici hore kooxda Real Madrid Ezequiel Garay oo 34 jir ee kaasi oo kooxda Valencia iska fasaxday tan iyo bishii Febraayo. Ilaa iminka waa koox la-aan maadaama dhibaato dhanka jilibka dhaawac ay soo gaarto, wuu soo kabtay. Hadday Liverpool u baahan yahin, way soo qaadan karaan Ezequiel Garay. Sidoo kale Liverpool waxay soo qaadan karaan ciyaaraanka lagu magacaabo Josip Simunic oo 26 jir ah, kaasi oo Celtic iska fasaxday xilli ciyaareedka hore markuu soo ilaaday. Si lamida, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxay soo qaadan kartaa ruucadaaga Wales isaga fadhiista ninka lagu magacaabo Ashley Williams oo 36 jir, hore ugu ciyaari jiray kooxda Swansea City, asigana waa koox la-aan, Liverpool way soo qaadan karaan. Si lamida, kooxda Liverpool waxay soo qaadan kartaa daafac lagu magacaabo Mbiwa oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Newcastle United, sidoo kalena xagaagii dhawaa kooxda Olympique Lyon iska fasaxeen. Way soo qaadan karaan kooxda Liverpool haddii ay damcaan. Kuwaas waa ciyaartooyda bilaashka ah oo ay kooxda Liverpool kusoo qaadan karaan si ay u xaliyaan dhibaatada dhanka daafac haysato. Bal markaan aan fiirino, shabakada Mirror waxay soo daabacday arrin ay kaga hadlaysa kooxda Liverpool haddii bisha Janaayo la gaaro shan daafac oo kooxdan liiska ugu jiraan qaar ka mid inay soo qaataan. Haddaba shabakada Mirror waxay ku bilowday ciyaartooyda kooxda Liverpool ee doonaysa qayb inuu ka yahay daafac awoodda badan Dayot Upamecano oo u ciyaara kooxda RB Leipzig oo 21 jir ah. Ciyaaryahankan Liverpool waxay ku heli kartaa 50 milyan oo pound. Sidoo kale Liverpool waxay soo qaadan kartaa bisha Janaayo Ozan Kabak, daafacan Turkishka ee kooxda Schalke oo 4 u ciyaaro, sidoo kalena kooxda AC Milan dabagal gaara ku hayso. Kani waxay ku heli karaan 20 milyan oo pound, waana 20 jir sida haatan shaaca laga qaaday. Waxay kaloo Liverpool soo qaadan karaan Ben White oo daafaca kaga dheela kooxda Brighton oo xilli ciyaareedka hor waqti fiican kusoo qaatay kooxda Leeds United. Kani waxaa lagu heli karaa asigana 30 milyan oo pound. Si lamida, Liverpool waxay soo qaadan kartaa David Alaba oo daafaca kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen. Inkastoo Munich ay sheegeen ciyaaraanka inaysan fasaxin, haddana bisha Janaayo waa macquul Liverpool qiimo jaban inay kusoo qaataan Alaba. Ugu dambeyntii, kooxda Liverpool qorshaha waxaa ugu jira inay soo celiyaan wiilka lagu magacaabo Conor Coady oo haatan si joogta ugu ciyaara kooxda Wolves, kabtan u ah, sidoo kale xulka Ingiriiska qaybka ah. Conor Coady wuxuu kusoo barbaaray xerada kooxda Liverpool sanadii 2040, Liverpool isaga tagay si uu boos joogta u raadsado. Haatan wuxuu ku jiraa waqti fiican, wuxuuna ka mid yahay liiska ciyaartooyda daafacyada ee tababar Klopp uu doonaya kooxda inuu kusoo kordhiyo. Fadlan aragtidiina ka dhiibta shantan daafac ayaa ku haboon kooxda Liverpool inay soo qaadato bisha Janaayo si ay isku xaliyaan, maadaama Gomez iyo Van Dijk u badantay inta xilli ciyaareedkan ka dhima kooxdan inaysan u ciyaari doonin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob looga hadlaya mustaqbalka daafaca Jarmalka ee kooxda Arsenal u ciyaara Shkodran Mustafi. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan aabihiis wuxuu ka dhawaajiyey in wiilkiisa kooxda Arsenal si bilaash uu kaga tegi doono, taasi oo loo fahmay dabcan si sahlan in Shkodran Mustafi Arsenal contract cusub aysan siin doonin xilli ciyaareedkan markuu soo ilaadana gebi ahaanba Emirates isaga tegi doono. Mustafi Arsenal wuxuu kusoo biiray xagaagii 2016, markaas oo dabcan lacag adag 36 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Valencia, laakiin haatan qandaraaskiisa gabagabo ku dhow yahay, wuxuuna ku egyahay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sidaa darteed Mustafi aabihiis, ninka lagu magacaabo Coach Mid Mustafi, wuxuu u sheegay shabakada Sport One in wiilkiisa dabcan kooxda Arsenal isaga tegi doono, xagaaga dambena si bilaash dabcan kooxdii doono ugu biiri kara, taasi oo si sahlan muujinayso in Mustafi Arsenal marnaba contract cusub aysan siin doonin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale haatan jira waxaa qaybka ee kooxda Manchester United waxaa la ogaaday afar ciyaartoy inay ku darto liiska ciyaartooyda sida rasmiga u fasixi doonta bisha Janaayo. Weliba waxaa la sheegay saddex ciyaartoy waa la mid kalena waxay u badan tahay haddii Janaayo aan la fasixin in xilli ciyaareedka dambe la fasixi doono ama xagaaga nagu soo fool la fasixi doono. Haddaba liiskan waxaa ugu horeeya Dean Henderson oo Manchester United xal u aragtay wiilkan halkii uu kursiga ku jiri lahaa in mar kale amaah lagu fasaxo. Sidaa darteed goolahan Ingiriiska daruuf jirta awgeed loo fasixi doona, laakiin Manchester United u baahan, sababtoo David De Gea waa goolayaha koowaad ee kooxda. Dean Henderson u suurtagali waas chance in la siiyo, marka amaah ayaa lagu fasixi doonaa bisha Janaayo. Si lamida, daawadayaasha qiimo badan, Jesse Lingard Man United waxay u sheegeen koox inuu raadsado. Ciyaaryahankan amaah laguma fasixi doono, qiimo jaban ayay Manchester United ku fasixi doontaa. Macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu u sheegay in wiilkan uu iska bixi karo, ayadoo weliba dabcan Jesse Lingard haatan iska bedela wakiilkiisa Mino Raiola, wuxuuna samaystay macmiil cusub si uu kooxda Man United bisha Janaayo kaga tago. Si lamida, United waxay fasaxaysaa Daniel James, wiilkan Waleska mustaqbal fiican leh. United uma hayaan chance uu toddobaad kasta ku ciyaaro. Sidaa darteed qaar ka mid ah kooxaha EPL ciyaaran kuwooda heerarka hoose ayaa amaah lagu siin doonaa Daniel James, sida shabakada Mirror ay ogaatay. Ugu dambeyntii, kan muranka xoogan ka taagan waa Paul Pogba oo laleeyahay bisha Janaayo waxaa macquul ah kooxda Man United inay iska iibiso. Haddii taasi aysan dhicin, Manchester United qorsheedu wuxuu yahay xagaaga nagu soo fool leh ciyaaryahankan Faransiiska way aragga gebi ahaanba inay ka takhalusta. Marka Pogba mustaqbalkiisa ciyaareed calaamad su-aal xoogan ayaa saaran. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, laba qodob oo xiiso badan barnaamijkeena kusoo gabagabaysan doon. Labadan qodob arrimaha transfer ay ka duwan yihiin, laakiin waa qodobo ciwaano sameynayaan. Qodob koowaad wuxuu yahay Carlos Tevez, legendiga Argentineska haatan u ciyaara kooxda Boca Juniors, sidoo kalena ku jiro waayihii kubadda cagta uu macsalaameyn lahay, ayaa dib u milicsaday waayihiisii quruxda badnaay, wuxuuna banaanka soo dhigay 11-ka ciyaartoy ugu wanaagsanaa ebed.
Ee uu garoon la galay ama si gaar usoo xushay. Weliba Carlos Tevez kooxdan uu soo xushay asiga uu iska reebay, kursiga keedka ayuu isdhigay. Carlos Tevez wuxuu u doortay ciyaartooydii lasoo shaqeeyey ama dabcan kooxaha kala duwan kusoo arkay in Gigi Buffon uu yahay goolhaye ugu wanaagsan ebed ee garoon isla galeen. Daafacyadii wuxuu ka dhigtay Gabriel Heinze oo ay waqti fiican kusoo wada qaateen xulka Argentina. Sidoo kaleeto wuxuu ka garab ciyaarsiiyey Rio Ferdinand oo waqti fiican ay ku wada qaateen kooxda Manchester United. Labada garab wuxuu ka dhigtay ninka lagu magacaabo Vincenzo Ibarra oo waqti fiican ku wada qaateen kooxda kubadda cagta Boca Juniors iyo xulka Argentina, iyo Patrice Evra oo Man United waqti qaali ku wada qaateen. Qadka dhex wuxuu ka dhigtay saddexleyda aan kala dhicin Andrea Pirlo oo Juventus ku fahmeen iyo Paul Pogba oo si lamida kooxda Juve waqti fiican ku wada qaateen, Paul Scholes oo ay dabcan waqti dahabi ku wada qaateen kooxda Manchester United. Saddexleyda weerarka wuxuu ka dhigay Cristiano Ronaldo oo waqti fiican ku wada qaateen kooxda Man United. Lionel Messi kalama haraan, sababtoo Argentina sanado badan isla ciyaareen, iyo Wayne Rooney dabcan waqti qaali ku wada qaateen kooxda Manchester United. Carlos Tevez shaxdan asiga kursiga kaadku isdhigay. Wuxuu leeyahay dabcan meel ay joogaan Messi iyo Ronaldo iyo Rooney ayaga iga mudan garoonka inay galaan, waana shaxda uu soo doortay ciyaaryahankan way aragga Argentineska, kuna tilmaamay 11-ka ciyaartoy ugu wanaagsan ebed ee uu garoonka la galay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimada, shabakada caanka ee The Sun waxay banaanka soo dhigtay sida uu flop iyo xilli ciyaareedkan Pierre Emerick Aubameyang. Ciyaartoyda English Premier League xilli ciyaareedkan 2020 2021 darbooyinka ugu badan rideen, waxaa laga rabay safka hore inuu soo galo Auba, maadaama uu yahay striker koowaad ee kooxda Arsenal. Haddaba kaalinta koowaad waxaa ku jira Harry Kane, ciyaartoyda Premier League xilli ciyaareedkan ugu darbooyinka badan. Harry Kane sida guud wuxuu riday 38 darbo, 15 darbo kamida goosha ku aadiyey. Waxaa ku xigay Maxamed Salah, Liverpool u ciyaaro, 34 darbo riday, 15 darbo kamid wuxuu ku aadiyey goosha. Waxaa ku xigay ninka lagu magacaabo Alexander Mitrovic oo dabcan u ciyaaray kooxda Fulham, 29 darbo riday, 8 darbo kamida goosha uu ku aadiyey. Waxaa ku xigay Patrick Bamford u ciyaaray kooxda Leeds United, 29 darbo wiilkan riday, 14 darbo kamida goosha uu ku aadiyey. Dominic Calvert-Lewin u ciyaaray kooxda Everton shanaad ku jiro ciyaartoyda Premier League xilli ciyaareedkan ugu darbooyinka badan, 26 darbo wiilkan riday, 14 darbo kamida on target noqotay. Kaalinta lixaad si layaab waxaa usoo gala Jack Grealish oo aan nooba ahayn ama nambarka 9 ka ciyaarin, balse Aston Villa kubadda u sameeyay, 22 darbo riday, 9 darba kamid goosha ku aadiyey. Lixaad waxaa ku jira si lamid oo lamid ee weeraryahanka Mexicaanka Raul Jimenez oo asagan 22 darbo riday, 9 darba kamid goosha ku aadiyey. Waxaa sidoo kale liiskan soo gala Neal Maupay oo u ciyaara kooxda Brighton, 21 darbo riday, 10 darba kamid wuxuu ku aadiyey goosha. Sadio Mane ee liiskan ku jira Liverpool u ciyaara, 21 darbo riday, 10 darba kamid goosha ku aadiyey. Waxaa tobanaad soo gala Timo Werner oo u ciyaara kooxda Chelsea, 20 darbo riday Jarmalkan, 9 darba kamid wuxuu ku aadiyey goosha, halka tobanaad uu soo galay Bruno Fernandes, waana ciyaaraanka labaad ee qadka dhexe ka ciyaara Premier League ee ugu darbooyinka badan markii laga soo tago Jack Grealish. Ninkaana 20 darbo riday, 10 darba kamida goosha ayuu ku aadiyey ama on target ayuu sameeyey, halka Pierre Emerick Aubameyang si layaab leh liiskan uu kaga galay kaalinta 51aad, weliba 10 darbo xilli ciyaareedkan riday, 7 darba kamid ayuu dabcan goosha ku aadiyey. Auba waxaa leeyahay marka inuu boors ka jafaa, maadaama xaaladiis aysan fiicnaan xilli ciyaareedkan. Sida guudna waxaa muuqata ciyaaryahankan culays xoogan inuu haysto. Waxaana xusid mudan, daawadayaasha qiimaha badan, marar kala duwan macna Arteta in loo soo jeeda aragti ahaan in Pierre Emerick Aubameyang ka ciyaarsiiyey nambarka 9aad halka uu saari lahaa garabka bidix. Marka Arteta waxaa la rajeynaya haddii xogtan uu arko inuu wax ka bedeli doono qaabka uu adeegsado Pierre Emerick Aubameyang. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan intaasaan kusoo edlinana barnaamijka idin kula wadaagin wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiro. Fadlan aragtida ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.